Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay iidii oo inoo soo dhow, beri oo iid inoo ah, maalinta ugu dambeysay ee Ramadaanka. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda, aadaa idin jeclaa, saaka aada ufskaaga faraxsanaa Ilaahay amarkiis. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe inoo saar. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogi, like-tii, share-ta nagu dhiirigeli, gambaleelkana fursa oo noqoto saaxiibka ugu horeeya ee videogeena daawada. Warkaan aan maanta idiin sheegaya breaking news waaye. Ninkii Pep Guardiola ahaa oo heshiis u saxiixaya leeyahay Manchester City galabta. Wow, absolutely fantastic! Maadaama Erling Haaland oo xilli ciyaareedka dambe noo imaanayo, wakiilkiisiina uu baktiyey, qof bil-aadan uu baktiyey ma la dhihi karay, maadaama wakiilkiisii uu dhintay, Erling Haaland miiska ayuu noo saaraya. Reer Manchester City haddii aan nahay, Pep Guardiola heshiis ayuu inoo saxiixayaa. Maadaama Jurgen Klopp uu heshiis saxiixay, Pepna inuu heshiis saxiixo waxay cusbo u tahay horyaalka Premier League. Raalli ahaada ayaa leenahay taageerayaasha kooxaha kale, no chance. Meesha wax chance lo oo ka banaan ma jirto. Pep Guardiola iyo waxay udhexeysaa Pep Guardiola, waxay udhexeysaa Jurgen Klopp, labada macalin ee waxaan ku yiri labada koox oo absolutely ah ee sas isku baratamaayo. Marka waxaa leeyahay Pep Guardiola inuu heshiis saxiixo oo 2027-da inuu heshiis u saxiixo Manchester City waxaa ku kalifaa leeyahay yarkii Erling Haaland ahaa. Wuxuu yiri: "Aniga ma rabo macalinkii weynaa Pep Guardiola, hadda hal san aan ka garab ciyaarayo iguma filna, waa inuu heshiis dheer oo saxiixaa." Majaladaha oo Ingiriiskaasaas qoraayeen saakay. Markii Haaland dartiis ayuu Pep heshiiska ugu sii kordhinayaa ha leeyahay. No chance. Horyaalkan waxaa kusii baradami doona ama kusii dagaalami doona Liverpool, kooxda awooda badan ee dhammaystiran, iyo Manchester City, hadduu Ilaahay idmo. Xilli ciyaareedka heshiiska ka horeeyay markii ay kordhinayeenna, galabtiya Jurgen Klopp uu saxiixay, haddana habeenkiya Pep Guardiola saxiixay. Marka waxaa leenahay absolutely waxaas waa wax fantastic ah. Waa ku faraxsanaa Pep Guardiola inuu sii joogo, Haalandkeena in noola keeno. Waxaa ku iri yarkii Jesus ahayna inuu noo kaco, maadaama Haaland uu maqlay, asna inuu noo sii kaco. Aada ugu faraxsanna haddii aana taageerayaasha Manchester City. Ciyaartii xal markii wax laga weydiiyeyna, Pep Guardiola wuxuuna yiri: "Aniga awalba waa ogaa Liverpool inaysan joogsanaynin, waa ogaa Liverpool kulmada u haray in ay badinayso, waa ogaa, laakiin anna waxaa idiin sheega," yiri, "kulmada ii haray in aanan sii joogsan doonin, waa badina," ayuu leeyahay. Wuxuu guushii xala soo gaarnay waxa ugu mahadcelinaa, uu yiri, Nathan Ake iyo kabtanka labaad ee Manchester City, daafaca qalbada dhexe ee udub dhexaadka u ah Manchester City, Ruben Dias ayuu ammaan dusha uga quweeyey. Mideeda kale wuxuu yiri taageerayaasha Leeds United xoogaa wayna foodeeyeen, waan ugu buuqeen, waxayna ugu soo tuutuureen, laakiin waxaas wax loo joojinayo iyo wax dheg dheg jalq loo siinayo ma aha, ayuu leeyahay. Marka wuxuu taagan Pep Guardiola wiilasheeda waxaa ka codsanaa, wuxuu yiri, si afar kulan oo horyaalka noo dhiman iyo laba kulan oo championka ah ciyaarayna semifinalka ama finalka, waxaa idinka codsanaa in aad badisiin. Horyaalka iyo championka waa qaadaynaa haddii shan kulan noo dhiman aan badina, ayuu leeyahay Pep Guardiola. Wiilashiisa wuxuu siinaa Real Madrid. Wuxuu yiri champions ay noqotay, way dabaaldegayaan, way iska sharaabayaan, dumarkooda loo fasaxaa, ay ka faa'iideysana ayuu taagaya, maadaama Arbacada qalcadda Santiago Bernabeu wiilasha Pep Guardiola ay aadayaan, maadaama xalay Real Madrid ay taariikh dhigta, waa usoo socdaaye. Pep Guardiola marka wuxuu leeyahay wiilashayda shan kulan ayaa noo dhiman, afar horyaalka ah iyo laba, wuxuu yidhi, championka. Haddii aa badisiin, guul rasmi ayaa xil ciyaareedkan xaqiijinaynaa. Fikradda Pep Guardiola waa ku qabaa. Erling Haaland ha noo soo dhawaado, Gabriel Jesuskiina ha noo soo dhawaado, hal xidig qad dhexe burburiye Fernandinho booskiisa ha noola keeno, dube iyo taree kale oo keedka noogu jirona ha noola keeno, noobahaas dhamaystira ha noola keeno, Ali Anderson ba Ederson Moraesne bedelkiisana ha noola keeno. Haddaa halkaas kaga soo gudubno Manchester City, aan u gudubno marka Real Madrid. Real Madrid waa ogtihiin, xala taariikh ayay dhigtay. Kooxdii waxay noqotay ugu horeysay shanta qaaradood ee Yurub ee kooxda ugu koobabka badan ayay noqotay Real Madrid. Koobkeedii 35aadna xalay waa kaasaa. Barcelona rag iska celis mataqaano, way usoo hambaliyeysay, waxay tiri: "Hambalya Real Madrid, hambalya Real Madrid, hambalya Real Madrid, anakan waa leena, adigana dhaha." Marka Real Madrid taariikh ayay dhigtay. Ninkii ahaa macalinka Real Madrid, Carlo Ancelottina, taariikh iyo guul uu ku faano ayuu soo xaqiijiyaa leenaa, maadaama uu noqdo macalinka ugu horeeyay taariikhda shanta qaaradood ee Yurub koobabka laga dheelo, Bundesliga, horyaalka Premier League, Serie A-da Talyaaniga oo Milan la qaaday, Real Madrid oo La Liga la qaaday, League One-ka, wax uu dhaaf ma lahan.
Saasoo koobabka dhan oo u aruursaday. Halka leeyahay ninkii Casemiro ahaa asna taariikhu Real Madrid la sameeyey, maadaama uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda Real Madrid inta ay dhisneed. Koox weyn waa Real Madrid ee 24 koo ninka ugu koobabka badanna waxaa leeyahay waa Master Tima Falfal. Waxaa leeyahay ninka ugu koobabka badan waa ninkaasaa la leeyahay Real Madrid. Haddaa halkaas kaga soo baxan cadcadka oo Arbacada ay la dheeli doono hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leenahay ayakana guula u rajeynayna, anaga inaa guuleysanaa rajeynayna, ilaan koox dhan oo dhisan lama xaqiri karo. Real Madrid, hambalya ayaa idin leenahay, maadaama koobkiinii 35aad aad ku guuleysateen. Absolutely fantastic ayaa tiin, wax la idinka qaban karo ma jirto. Reer Liverpool, adinkana shalay horaantii aaba sii badiseen, dhibcihiina waa qaadateen, koox wax laga qaban kara ma tihiin. Manchester City dadka loo haayo adinka le waaye. Waxaan ku yidhi Liverpool, dadka dhahay Liverpool koob inay qaado ma rabno, Man City ha qaado, ha ka suginina. Liverpool tii koox koob qaado way tahay xil ciyaareedada nagu soo socdo, because say u dheeleyso iyo say u dhisan tahay koox koob laga celi kara ma aha Liverpool. Haddii xilli ciyaareedkan uu dhaafay, xilli ciyaareedka dambe waa wax la hubo Liverpool inay koob qaadi doonto. Haddaa halkaas kaga soo gudubin Manchester City, Real Madrid iyo Liverpool kulamada caawa iyo galabta dhacaya naga dul istaajiyay. Marka Arsenal oo xilli ciyaareedkan macangag noqotay, abal xilliyada markii la taagan yahay waxay u dagaalami jirtay top 5 iyo top 6 u dagaalami jirtay, laakiin xilli ciyaareedkan maadaama Manchester United iyo Chelsea ay isu soo daba dhigtay, waxay taagannahay annaga top 4 waa gelaynaa, waa gelaynaa, waana gelaynaa ay leeyihiin. Masiibaa hortaala galabta, ayakana wixii ay la dheeli doonaan, waxay la dheeli doonaan West Ham ay la dheeli doonaan caawanimada inay taa u malaynayaa. Arsenal iyo West Ham ayaa wada dheeli doona, halka kooxda Serbida usii dhaceysa Chelsea iyo Everton ay wada ciyaari doonaan. Waxaa idin leenahay guula idin rajeynayna, soo badiya. Chelsea iyada xaaladeeda xoogaa iskama fiicna, laakiin guula u rajeyneynaa maadaama top 3geed ay ku jirto, horyaalka ay u dagaalamaysay in ay championkeeda kasoo qayb gasho. Chelsea waa koox weyn, waa koox awood badan, waa xilli ciyaareedka kooxda Champions Yurubka ahayd oo lama joojiyaasha ahaayeen. Marka Everton maadaama ay dagaalamayso oo waxaan ku iri marka way soo badin kartaa haleeyay Everton. Chelsea-na iyadana cijiha ku dagaalamay, maadaama Chelsea iibkeeda maalmaha soo socda oo wax yar ay ka dhiman yihiin, oo la leeyahay waxaad iibsanaya nin milkiilaha oo lacag badan haysto oo magaalada Manchester degan ayaa iibsanaya ayaa la leeyahay Chelsea. Halka haddaa uga soo gudubin ciyaaraha caawa dhacaya, waxaana geysin Manchester United meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan malan. Dadka horyaal ay u dagaalamooyin, champion u dagaalamooyin. War kooxdan waa burburtay. Waxaan ku yidhi ninkii wakiilkii Wirin Malyola ma ahayd, Maloola buu ahaa waagi kii oo Erling Haaland iyo Pogba iyo wakiilada u ahaa, maadaama la leeyahay wuu uu dhintay. Marka waxaa leeyahay Pogbana xilli ciyaareedka dambe wuu sii baxayaa, Manchester United ma sii joogi doono. Macalinkii cusbaa ee Erik ten Hagna wuxuu taagan yahay: "Walaalayaal, adig anoo idiin imaano madax iga galowsiin, taleefankan iga joojiya. Marka idiin imaado Ajax hadda la joogaa, afar kulna iigu dhiman, markaa soo dhamaystay wax iga weydiiya." Saxaafadda Ingiriiska nafta u keento waa la wacaa: "Haye, ma imaane? Yaa shaxdaada kugu jiro? Ronaldo ma fasaxe? Sancho ka waran? Rashford ka waran? Bruno?" Waxaasoo dhan waxaa iiga daranba adduunka Ilaahay, waxaasoo dhan waxaa iiga daran marka Barcelona ahaa ma wax iga weydiis walaalo. Haddii kabtan Harry Maguire Frenkie de Jong ku bedelan lahayn ay dhahoyo, maxaa ka dhihi lahayd saaka? Ar Barcelona, ar Christensen waa rabnaa ay dhaho, dadkan intay u socdaan. Marka waxaa lagu soo waramayaa kabtanka Manchester United Harry Maguire Barcelona inay rabto ay taagiin arakaa qaadanayna. Waa arki doonaa inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, laakiin kaas sabtaa cunaya saansaanteeda ka kasaa maqli jir, laakiin kaas mid fiicnaanayo uma eka. Marka intaasaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena subaxnimada. Nimankii Manchester City ahaa dhiigoodu meel meeshii la sare dhiig malahan maqli jiray, waa ay faraxsan yihiin. Haddii aanaa jamaahiirta Manchester City, Pep Guardiola heshiis noo saxiixaaya caawa ama galabta, weli rasmi ma ah, laakiin waa lagu dhawaaqa Pep inuu saxiixaayo heshiiskaas. Jurgen Klopp oo kuu joogo, Pep Guardiola heshiis kuu saxiixayo waay be horyaalkaana ku dhahay sasal iskugu dhagnaanaa. Asxaabteyda, videoga sii share gareeya, like saara, waxaan ku iri dhiirageliya, ii share gareeya. Walaashiina ahay, iid wanaagsana idin leeyahay. Wax yaraa noogu dhiman iidda. Bye bye. Garbahayga midig iyo bidixatiin, wallahi waa idinku faanaa ku dhahay asxaabi, ma fahanteen? Kheyr badana idin rajeynaa, iidda ha idin wacnaato. Ramadaanka intaa soo soontayna Ilaahay ha idinka aqbalo, annagana Allah naga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.